Ciidankii oo macnaha dee 2 beri xataa aan la duugin baan wiil video ka soo qaaday. 2 beri lama duugin, meydkii baa yaalla 2 beri oo maalintii labaad maanta incidentiga xilligu dhacay. In adeerow, haddaad tahay wiil hooyo dhashay, haddaad tahay wiil Soomaaliyeed, haddaad tahay nin damiiri, haddaad tahay nin Islaama, waxaas ma qaadan kartid. Waxaa si kastoo u taageersan tahay, qabiilku raba ha ahaado, wuxuu raba ha ahaado, hadduu walaalka kula dhashay xataa uu yahay, ma taageeri kartid. Ma fahantay? In waxa weeye nimankaani waxay leeyihiin Al-Shabaab baan la dagaalamaynaa. Okay, Al-Shabaab baan la dagaalamaysaaye, fundamentalka horta waa inaa iska saxdid waay, adigoon fiirinayn mucaarad iyo muxaafid. 5-tii sano ee Farmaajo uu joogay, ninka ugu sarreeya amniga dalka Soomaaliya yuu ahaa? Fahad Yaasiin buu ahaa. Marna wuxuu ahaa la taliyaha amniga qaranka, marna wuxuu ahaa ilaa adibeerka ninka ugu sarreeya sirdoonka. Ninkaas fiiri, ma uusan odhan Axmed Madoobe waa Shabaab, ma uusan odhan Deni waa Shabaab, ma uusan odhan Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa Shabaab. Hal nin buu la soo baxay. Ninkaas waa shaqaale Shabaab buu yidhi. Ninkiibaa maanta ciidamadii wuxuu u yahay warawaraynta ama sirdoonka. Waana taqaanaa, ciidan sirdoon la'aan ma dhaqaaqo, ma dhaqaaqi kartid, because ma taqaanid meel lagaa jiro. Navigatorka ciidanku ay leeyihiin waa sirdoonka. Waa inuu yidhahda halkaa ka jooga, halkaa lama degi karo, meel ku bannaan maaha in la dego. Laakiin ninkii hadduu Shabaab yahay, ina adeer, wax dhacaya hadda baa dhacaya. Soo wax garatay maahan? Marka sidaan kuu sheegay markii horeba, fiiri, wixii siyaasadda waa la isku taageeri karaa, waa laga soo kala horjeesan karaa oo laakiin walaal, markay nolosha nafta bini aadanka, wiilka walaalkaaya Soomaaliyeed, hooyadu dhashay, aad aragtid si dayacan in loo dilaayo, dee marna maaha, labana maaha, saddexna maaha, dee ku dhowaad waa toddoba mar waayo intay xilka qabteen haddii loo galo ciidan la xasuuqaayo. Because sababta waxaa weeye, markii xataa ka warramaya ciidamada kuwa soo fakada, dhegeyso, xilli waxaa loo sheegayaa aan ahayn xilliga lasoo weerarayo in lasoo weerari doono. Fiiri, fiiri, ilaahan ku dhaashay. Marka hadalka waxaan kusoo koobaya waxa weeye, annaguna dee carada iyo isanaga tambade aan isxakamayno, oo qofku hadduu xataa naga ra'yi duwan yahay oo kale aan tusno ra'yigeena meeshuu jiro, suu asaga xataa maskaxdiisa dib uga fakera. Hadduu hadda xataa isbedelin, inuu dib u fakero waa laga yaabaa. Qofka mucaaradkaana waxaa loo baahan yahay, walaalow, su'aalahaas adigu isweydii. Wiilkaas hooyadu dhashay Soomaaliyeed ee kusoo tiiritay cabeeshay oo kulligood heer secondary iyo heer jaamacad maraya, waana taqaanaa qof dhan oo dhowr iyo 20 jira inta dhib laga soo marayo korriinkiisa in loo loogo cadow, qofna qof Soomaaliyeed taageeri kara maaha. Waa idinku soo celiyay Saciida.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Fiiri Maxamedow, wax yar Saciido, adoo raalli ah, wax yar adoo raalli ah, Saciido, adoo walaalay. Fiiri Maxamedow, waxaa la yidhi Soomaali waxay tiri, ma taqaanaa, nin maxaa la yidhi, adigu naagtaada u jeeda ama xaaskaada u jeeda gabadhaada laguma karo. Macnaha qof inuu usoo fariistay meesha maanta, madasha usoo fariistay inuu galdarro difaaco ama wax la arka oo ceeb la arka iyo dhibaato la arka mara saaro, looma aqliyeyn karo. Horta taas ogow, taas inaad ku ogaataa wey. Midda kale muxuu ahaa, dadku meesha ra'yiga dhiibanayaan waxay kala yihiin qof og inay xumaan jirto, dhibaato jirto, oo dhibaatada inuu bannaanka soo dhigo, uu macnaha uu faahfaahiyo u baahan oo soo bandhigo, iyo qof war waxaan seen ku saxnaana. Laakiin qof u soo fadhiistay inuu xumaanta daboolo oo mara saaro, qaas walaalow ra'yi lama qaybsan karno. Run baa la isku sheegaa, su'aalahana way cad yihiin, wuu u jeedaa ama galdarrada ha bannaanka si oola cadda maraha ha ku qaado, haddii kaloo ahayn ha aamuso. Waa intaas. Meeshan waa dad lagu doodi kari, dadkaan la doodi karin baa jira.
Aad iyo aad. Marka Maxamed, waxaad leedahay meesha waa echo chamber wey. Haddaanan isku fikir ahayn, waxa weeyaan ma wada hadli karno. Niyow, taas one of the worst maaragtay hadalan qof ka maqlo weeye. Aniga adigu inaan kala fikir duwanaano is one of the things anigu aan rabo inaan debate garayno. Anaa igu qancisid maaragtay fikirkaaga, anaa kugu qanciya kayga.
Fikir baa meesha la isweydaarsanaya. Ma aha maaragtay aniga adiga naceeb aan isku qabno maaha, ama aniga inaad igu shaabadayso tiraahdo ma aha. Okay, ninkaa shuruuc ahaa waa ninkaa Xamsa iyo adeerkii oo dowladda difaacaya. Adeer, waxyaalahaas maanayo kuwo waxa weeyaan maaragtay Xamse uu adeeru yahay baa maaragtay mucaarad ku ah, kuwo maaragtay waxa weeyaan Xasan Sheekh adeeru yahay baa mucaarad ku ah. Nidaamka dawligu innaga markaaynu nahay Soomaali yaa qabyaaladeyne, laakiin uu ka duwan yahay institutionka iyo qabyaaladdu. Innagan baa isku lifaaqna, laakiin waa inay kala duwanaan baa. Marka Maxamedow, waa runtaa. Waxa weeye ama adiga waa inaan de kula doodo ama mayg wada qaadano ma rabo, sababtoo ah waxa weeye ma tihid ba dee nin aada u jilicsan waxaa tahay aanan entertain gareyn karin labada qof inay kala fikir duwanaadaan. Maanta oo dhan waxaan ka murmayna wax kale ma ahayne la dagaalanka Al-Shabaab ee wax kale oon ka wada hadlayna ma jiro. Show intii ka horreysay baan Cabdi H ka wada hadlayna arrimo kale, laakiin intuu isagu yimid waxaan ka wada hadlayna waa arrimaha la dagaalanka Al-Shabaab. Maxamed hadalkiis mid baan ku qaadanayaa. Dowladda waxa weeye markii ciidamada la shirqoolo sida tii ka dhacday Jaalisiyaad oo kale ay dowladda waxba ka qaban weydo, marka in la dhaliilo la mucaarada ayay istaaheshaa. Dhibkeena waxa weeye laakiin qofka Soomaaliga wuxuu rabaa inuu nidaamkii institutionkii dowladda inuu dumiyo oo meesha waxba uga imanin bade. Mucaaradnimadeena heer leh, yani level bay leedahay. Marka I don't think inaan most of us aan ognahay maaragtay waxa weeyaan nidaamka ama procedureka maaragtay wax loo diido ama wax loo mucaarado ama dowladda maaragtay accountable looga dhigo. I don't think aynu bislaanay levelka gaarnay aynu maturityga political maturity noocaasaa gaarnay. Soomaalidu waxba yaraatee wax siyaasada meesha kuma haysee, qabyaaladii iyo quran bay ku haysaa. When it comes to politics, adeer, we're dumb and dumber. That's what I believe. Marka midda aan rabo inaan isla garan waxa weeye kala fikir baynu nahay, maybe isku reer baan noqon laga yaabaa, laakiin kala fikir baan nahay. Adeer, taa waxa weeye inaad ogaatid weeye aniga adigu isku fikir ma nihin. Igu respect garee fikirkayga, anoo ku respect garaayo. Marka meelaha kale isugu nimaanana haddii aynu doodno si maaragtay dooda cilmiyeysan oo caafimaad qabta ha loo doodo. Waxa weeye intaasaan dhihi lahaa. Soo dhow Hinda.
Hindi, wax yar leh aan ka aan ka hordhaho Shirca Shirwac Maya, sug abaayo, waa weydiinaysaa.
Maya, su-aalaa rabaa bas inaan weydiiyo Shirwac.
Fiiri, wuxuu mithaal usoo qaatay adduunkay ka jirtaa micnaha mucaarad adduunka dhan meel kastay ka jirtaa. Mucaarad adduunka waa ka jirtaa, laakiin mucaaradka iyo muxaafadka adduunka hadduu dembiye waaweyn galo sida mass murdering, ma sii joogo kursiga, waa laga kiciyaa, waa lagu hujuumaa, waa la soo qabtaa, waa la maxkamadeeyaa, waxaa la saaraa maxkamadaa la saaraa. Marka adigana waxaa leedahay dowlad mass murdering ku mashquulsan hala iska mucaadaro oo tartiib uun waxa loogu sheego oo waxba yaallaa ma aragtay la radin oo it's not that's not maturity. Waxaa kuu sheegaya that's munaafiqnimo. Ani ma rabi ma aragtay sida dadka kale adi hadda ah character assassination ku samaynaysa inaan kugu sameeyo, laakiin waxa waaye Ilaahay qur-aankiisu ku yiri micnaha inaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura. Ama xaqaa la jirtaa ama baadilkaa la jirtaa, wax u dhexdhexeeya mudabdi'iina bayna daalika ma jirto. Haye Hinda, ku soco.
Maya, waxaan
Hadde do we know cidda xaqa la jirta? Marka it is a perspective, soo maaha?
Maya. Wax yar abo.
Saciida.
Hindaan siiye si waa kuu soo noqonaya, Hindaan siiye
Maya, waa maya, adigu maanta waan meesha waan ka baxaya ee iska wata sheekadiina.
Maya, waa bixi kartaa, laakiin su-aal basaan rabay inaan ku weydiiyo adoo raalli. Waxaan rabay oo maadaama qofka waa mucaaradi kartaa, waa muxaafid waa noqon kartaa, taas adaa xor u ah oo runtii waxa waaye hooyadaa 9 bilood ay kugu dhashay markay ku dhalaysay. Hase yeeshe saasaa u malaynaa sagaal iyo todoba waxa ku dhalta ma garanayo, sideed, laakiin waa un laqaaya macnaha. Marka waxa waay xor ayaa tahay oo adduunkan adoo xor ayuu Ilaahay ku keenay. Waa mucaafid waa noqon kartaa ama mucaarad, laakiin waxaa fiican wax mucaarad ku mucaarad waxaa ujeedo oo la taaban karo. Muxaafid noqo oo muxaafid ku noqo dadka wax cad ood ujeedo. Haddaay waxaa tiri waa lala hadli karaa Xasan. Xasan horta ayaa hadal looga daalay.
Waa Muuse oo kaleeto, Muusena hadal ma maqlo, iyo Xasanna waa isku mid, iyo kuwo badan oo loo baahnay magacyadooda in la sheego horta. Qofka hadduu hadal qaadanaynin, ilaa horaa loo yiri waana abuurisaa ka horreysay. Marka waxaa rabay, walaalo, aa maxaafid aba noqotide, maxaa ku taageeraysaa dowladdan oo la taaban karo? Waxaasay qabatay, bal maanta ii sheeg. Shabaab waa ujeednaa jooye, waxa waaye waa qawda maqashi, waxna uu qaban, ciidanka lagu leynayaa, taas waa budo gooni u tumanaya. Waxa ay qabatay bal noo sheeg, walaalkii, adoo raalliya.
Haddee kuma taageeri waanu dowladda maan taageeraya, ma iga maqashay? Anu waxaan ku iri dowladdan waxqabadkeeda fiicanna waan ku taageeri, khaladaadkeeda waan ku dhaliilay baan ku iri.
Waxay qabata noo sheeg hadee, waxqabadkiaan ka hadlaynaa, soo ma?
Haddee hadda mawduuca hadda ka hadlaynaa ka koowaaba de, oo waxyaalahan aan aada ugu taageeray aan ugu bogaadiyey ka mid ah inay Al-Shabaab la dagaalanto.
Oo ka mid ah Shabaab Waxaas waa
Shabaab ha in Shabaab la dagaalamo adeer shabaab Hinday Hinday hin
Ciidankaa lagu okay, hal magaalo la qabto oo maanta la qabtay oo ay leedahay magaaladaas allay leeyahay Shabaabkii waa laga saaray.
Inaad Xamar Xamar baa ka kuwa, inaad Xamar baa ka kuwa.
Xamar waa Xamar iska dhaaf, Xamar anagaa kaa ogey, fiiri.
Xamar waa wey Maya de waad ogeyde Meel kale maxaa u tegi baan ku leeyahay, Hinday, maxaad meel kale u tegiba Maxaad ogtahay inaad goorma qarax goorma ugu dambeysay?
Xamar anagaa kaa og walaalkay. Xamar anagaa kaa og. Walaalkay, horta Xamar anagaa kaa og, way fahamsamaa meeqa qaraxa ka dhacday hadda, meeqa qaraxa ka dhacday, adi ma ogtahay horta? Adi war ma ogaatahay?
Horta maya maya waan ogahay.
Fiiri, hoteeladii la galayay, dhegays.
No.
Last week qarax ugu dambeysay newska mala
Haa, ma maxaa
Maya
socotay?
hadda ahayd hadeer.
ikaadi Maya, maya, kaadi. Xamar dowladdii hore shacabka canshuurta ka qaadi jireen, waxay doonaan bay ka samayn jireen.
Fiiri.
Oo saas number one. Number two horta ukaadi ukaadi hal mar dee su'aal Su-aasha imaan weydiin inaan kaga jawaab rabo ma garata inaan weydiiso.
Mid mid yar mid yar mid yar aan kuu sheego. Maya, haddee aniga kama hadlaayo canshuuraa laga qaadi jiray, war waxaas waxay yihiin male.
Adeemadaas Hinday madaas ku jawaabi, anaa su-aasha weydiisay inaan kaga jawaabo.
Maya, wax la taaban karo ii sheeg ilan dowladdan.
Hay, aan kaaga jawaabo, ii kaadi. Waxa weeye adigu markaa su-aasha weydiisid aniga jawaabta iga sug. Markaa jawaabteeda ama ku qancin ama kuma qancin mayso, waxaa deenaya jawaabtada kuma qancin. Labadaa mid wey, ma garatay? Haddii aad leedahay anaa su-aasha ku weydiiyo anaa ka jawaabina, dee waa caadi, aan kaaga baxa maga ka jawaab adigu. Labadaa baan ku heshiin horta ku horeysa bal. Haddii aniga aan su-aasha kaga jawaabo, waxaan ku al-Shabaab la dagaalanka al-Shabaab baan ku waxaa tidhi xaggee bay xoreeyeen? Xamar tusaalaan kuu soo qaatay. Meeshii maxay ahayd u ahaan jirtay maxkamadooda ee maxay magac baas bay leedahay, few kilometers bay u jirtay meeshii wax ku maxkamayn jireen Shabaab waagii hore. Waxa weeye Galmudug oo dhan bay haysteen, Hirshabelle oo dhan bay haysteen. Hadda ilaa iyo hadda lama hayo dowlad tan ka horeyso oo tiraahda al-Shabaab baan la dagaalameynaa oo dagaal cilaamisa ma jirto. So mid waa taa in ay dowladduba tiraahdo ama al-Shabaab baan la dagaalamay cilaamiso. Dagaalka ay kula jirto al-Shabaab si kasta ninba aragtidiiba ka dhiiban karaya. Anugu dee ana shaksi baan oo fikir baan ku leeyahay iyo aragti baan ka leeyahay. Ama waxaan qabaa inay dowladdu ay shaqo wacan qabanayso, shaqadaa ay u dhaqaaqdayna maaragtay khaladaad oo iman karaya. Khaladaadka imidna haddii uu yahay khaladaad khasaaro badan geystana, adeer, waxa weeye the government should be held accountable. Laakiin motiveka koowaadi uu fiican yahay la dagaalamo al-Shabaab, waa cadowgeena koowaad weeye. Su-aasha hadda tahay camalkaas xaggee bay horeysay? Dee Xamar baan tusaale ku siiyey. Jubbaland Xagar waa 15 years haysteen bay hadda maalin laga xoreeyey iyo Waalmaaro. Jubbaland Galmudug hadda waa adiga ka arkay maalmaalinta tuule ee la xoreeyey. Inkastoo qolyaha al-Shabaab ay meelaha qaar ay ku soo noqdeen, haddana meelo badan oo weli ay dowladda gacanta ugu jirto oo ay ka xoreeyeen oo hadhowda ay ka xoreeyeen oo ilaa hadda ay gacanta ku hayaan baa jira. So su-aashu waxa weeye, operationkan is it successful or not will be another discussion. Oo dowladda waa lagu dheeri karaya waxyaalaha ay maaragtay ay u noqon weyday successful. Mid waa taa aan ku taageerayo, that's number one. Dowladda aan ku taageerayo, there are a number of other reasons and dowladda aan ku taageerin way jiraan aan leeyahay dowladda way ku khaldan tahay. Waxaa ka mid ah corruptionka. Kuma taageerano dowladda nepotistic dowlad weeyaan, kuma taageero. Oo aad baan uga soo horjeedaa inay dowladdu ay corruptionku banaanka lala yimaado oo xataa media ciddii la weydiiso ay tiraahdo anigu wax weeyaan, ma garata. Aad baan uga soo horjeeda, waxyaalaan ka soo horjeedaan ka mid ah. There are waxyaala badan oo ka soo horjeedan way jirtaa oo dee anugu ma hidee saadoo kale hindaay. Anugu dowladda 100% mucaarad baan ku hayo kumid ama 100% taageero, 100% mucaarad kumid. Anugu waxay waa balancer weeyaan. Shaqada fiican ay haysan waan ku taageeri, waxyaalaha xun ay samaysana waxaan dhihi doon kaga soo horjeedaa. Saasaa loo baahan yahay inaad noqoto qof balancer ah. Ku socdiyo, Hinday.
May, adiga waxaa tahay unbaa is sheegta kowdha. Aniga midaan ahayna waan ahay. Aniga waxaan ku iri dowladnimo mucaaradka ma ihi. Dowladdan maanta hadday isbedeshaan ku iri oo jid fiican ay qaadaan ku iri, madaxay ii saaran tahay. Qofka taageeraya kow waa aniga, xaqiiqda markaan kuu sheego. Laakiin sheekada say u socoto, walaalkay, Ima cuntamin, mana ii cuntamin doonto kowdha. Waa mahadsan tahay.
Hadi Hinda waa is ognay. Adiga madaxweynaha waa Farmaajo, waxa weeye waxaad aaminsan tahay.
War asalaamu calaykum. War fiiri, Farmaajo meesha ma joogo.
Been baan isku sheegnay.
Farmaajona kama hadlayne, Farmaajona kama hadlayne, walaalkay dhegayso.
Kaniini Anti Farmaajo ah in lasoo alifo waay.
Halkaa la tegi. Maya, dhib ma lehane.
No, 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 maya, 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 aniga aniga don't get me wrong, aniga Farmaajona saxda aan Xasan Sheekh ku hay waan ku ahay.
Waa ku nanaabeene Farmaajo. Farmaajo Farmaajo waxaa dhici karto inuu shaqo u diiday.
Farmaajo shaqooyin fiican buu hayay.
Marka maadaama uu shaqo u diiday, marka waa inuu qabqabsado.
Maya, maya, inaadeer Hinda. No, no.
Waa garo u leeyahay.
War inaadeer Hinda, anigu dowladda shaqo kama Dowladda anu shaqo kama rabo horta haddaad leedahay shaqo weligeena weligeena dowladda shaqo ma doonan.
Waa mahadsantahay walaalkiis, aada u mahadsan tahay kolley. Fiiri, fiiri abo, aniga adiga waxaan ka wada hadlayna maba yaalan horta. Aadaa u mahadsan tahay. Fiiri, aniga halkaas warkayga.
Maya, waxa weeye dee waa waxa weeye haddaad rabtay waxa weeye inaan maskaxdeeda kareeyo oo saa adigu aad rabto inaan u hadlo, I'm very sorry maaragtay to betray your expectation.
Thank you very much. Aad Tayda tayda qaad ma ku dhihin aniga.
Maya, I'm, I'm really sorry de waxa weeyaan I apologize.
Aniga fiiri, tayda qaad maba ku dhihinba. Yaa rate haddaaba tayda qaadan kartaba horta yaa rate ayba dhici lahayd.
Maya, maya, maba qaadanayaba de anadeer, waxa weeye aniga adigu waxaan nahay laba ruux oo Ilaahay isku si uma.
Waa ka xumaa Sharwaca, adiga dadka mayka xoogaad oga qaadanaysaa. Soo qabso mar kale haddaadan xoog nooga qaadanayn. Waa inaad dadka u ogolaataa in hadalka dhammaystiraan. Hindoon dhammaystirinaad ma aragti iska daldalmaysa yaa.
Abaay, waaba aniga waaba iska dhamaysta walaalkay, sababta ee meeshaan wax lagu murmo maba yaalaan.
War maya, waan ka baxayaa baan oge.
Waxaa waaye nin duntiisa meel ku xiran tahay.
Hinda, one second walaale, one second, inaan kaa dhex gala ma rabo. Gabadhaa waxay dejisay waan arkaa.
Hadde maya.
Laakiin maya inaadeer maya, Walaa ka baxayaa, mid baan dhahayaa horta.
Waa dhamaystaan ku yiri wasaka ma yaalo.
Walaalta waan salaamaya Cabdiyeji dhammaantiin iyo Maxamed. Waan ka baxayaa adeer. Waxaan u arkaa waxaad rabtaa in hal fikir la entertain gareeyo oo nin walba isku soo hadlaa rabtaan. Ku socda Cabdiyeji, waan ku salaamay walaale. Waxa weeye waa idinka sii baxaya anigu.
Okay, sir, waa mahadsan tahay. Thanks for your time and insha Allah mar dambe isla hadli doonaa.
Muhiim waxaa ah kolley marba marka ka dambeyso maadaama ay soo baxayso ciidamada, weliba ciidamada soo baxa oo soo carara oo ama haddaysan meel amni ay tagin. Dhuusamareeb markay tageen mathalan, hadda waa lagu xirxiraa la yiri, waa la xiray. Marka ciidamadii soo baxsaday ee dhibaatadii ka soo baxsaday, haddii xiriin iyo jirdil iyo malaha khaarijin la isugu daraayo, ayadan dhibkeeda leedahay. Meeshay u soo baxsanayaan waa in meel ay amni ay ka sugayaan inay tahay. Waa dhibaato. Ceelbuur hadda dhexday ku jirtaa. Meel ay ka soo baxsadaan haddii lagu soo wareegsado, haddii micnaha lagu soo go'doon lagu sameeyo, meelay ka soo baxaan ma laha iyo cid u gurbanayso. Ceel dheeray u soo qaxi karaan, laakiin ceel dheertii waaba ay al-shabaabkiyaaba kaga sii horeeyaa la sheegaya qaar ka mid ah. Marka way adagta, way adagta. Ciidamada Ceelbuur jooga, ciidamada hadda la sheegayo ka soo baxsaday Maxaas iyo Maxaastaasaa, Maxaas may ahayd horta? Ani maa qaldan. Wabxo, Wabxo, Wabxay ahayd haa. Wabxo ma aragtay ayaa ma aragtay jidadka ay ka soo geli karaan oo ciidamo gurmad ah haduuba jiro. Hadda gurmadkii waxaa la sheegayaba gurmadkii dhan waa laga xirxirtay. Meel duur inta la jiq la geeya dad aan magaalada u dhalanin, la soconin deegaankii, dadkii deegaanka lama socdo, ayagii uma dhalanin, intee saxa intee looga horeeyaa ma yaqaanaan, sahan ma haystaan, saad ma haystaan.
Saciida.
Dhibaatada way badanta. Haa, Cabdi H.
Ha, adigii Maxamed, waxaa rabaa inaan weydiiyo waxbaa waxaan maqlay qabiil qabiil bay u kala baxeen Somali National Army. I think dhibka waxaas ka imaaday. What do you think?
Hama la is aaminayo, taasaa keenaysa. Waxaa qolo kasta waxay ka baqaysaa Dhabarka in la iska toogto yaa u shaqaynaya Xasan Sheekh oo Mahad Salaad wataayo dhabarka yaa lagaa tooganin la isleeyahay, waa la kala baqaaya. Marka dhibkaasaa keenaysa, waxaasna ayagaa dhigay. Dowlad ku sheegaana ciidamadii shakigaas dhex dhigtay. Yaa tahay, yaa tahay, iyagaa la dhahay. Qolana saad iyo cuntaa loo geenayo. Waxaa la sheegaya kuwa joogay Shabeellada Hoose duqi magaalada geel u geeyey. Ciidamada qaarna xoolaa loo geenaya ay qalqashaan, qaarna meel cidla ahaa la geenayayo, wax saad la'aan iyo cuno la'aan la dhigaya. Bal adiga bal wax sheeg adi.
Ha, I don't know wallahi. Waa dhib miiran hadda armiga hadda meeshan jiro armiba ma ahanba, waxa waaye waxay noqdeen clan militia oo la isku dhex dardaray. Haddaa mataqaan ciidamo sameynaysa waa professional inay noqdaan, laakiin ciidamo oo iyay amar ka qaadanayaan iyo waxaaba lama oga hadda meeshan wax ka socda. Ciidamada meesha u socdaan mee kuwa Al-Shabaab ma ku dhex jiraba, waa wax aan ka yaabsanahay meeshan. And so it's, armigan dhan mataqaana, I think waxa waa inaa laga joojiyaba any funding oo la siiyo, hal mar strategy cusub meeshan la keeno, wax dhan hal mar la joojiyo, si fiican looga fakero. Laakiin hadda sida u socoto waa cayaar un oo dad oo mataqaana oo mashruuc ama balaayo raadinaya. Xasan Sheikh wuxuu wada inuu oo international community lacag weydiisto oo waxaa sii xado oo laakiin waxba ma tarayaan. Soo dhawaada.
Fiiri Cabdi Eja, waxaan rabaa ma taqaannaa idinkugu daro iyo Saciida. Waa ogtihiin samaha TikTok wasiir gaashaandhigga hadda in lagu dhegan yahay. Waxaa la rabaa in wixii dhacay oo dhan oo ciidankii in dusha loo saarayo, ogaada taasna. Sheekada halkaasi ku socota oo la yidhaha
Loo saaro sababto ah qaadi i qarshe annaga ma u kala hiilinayno tuugada.
Maba u kala hiilinayna, taas xaqiiq waaye.
Kala hiilinayno qaadi i qarsho ha isku dhagaan ayaga
Laakiin maba
Asaga maxaa loogu dulsaaraya horta?
madaxana ha isku toogtaan.
Asaga waan maqlay waxyaalo armiga qaarkood waxay leeyihiin waxaas run miyaa horta, ay dheheen isagaa ka dambeeya waxyaalo musuq maasuqa, laakiin kulligood musuq maasuqa midka ugu weyn ka bilaabmada Xasan Sheekh, isaga madax, isaga mas'uulka weyn leh. Laakiin yaa ku socda.
Nise intee geysa adiga ninka la dhihi jiray Mahad Karasho Marashanaha iloobi ninka fidno cidna geel soo isaga maa Xasanna ma raba ciidan, runta waa taan isu sheegna taas. Marka waxaa waaye wiilashan inta dhimata Allaha u naxariistay, inta hadda noolna Ilaahay ha ka badbaadiyey. Wax kale ma dhihi karna ilaana wadanan ciidan lahayn waa adduunyo beer meel baylaha waaye, waa baylaha. Waxa waaye qof kastaa soo geli kara. Markan waa idin soo celiyey.
Axmed, ku soco.
Ah, waa ku salaamayaa Cabdi H, adiga iyo Sacdiya iyo Maxamed iyo Hinda, Muno, Nimco, Sam, Ismaaciil, Galeedi iyo Isma. Waa mahadsantihiin. Niman yahow, horta maalin walbaba waxaan u taagannahay ceeb baa dhexda dowladda uga taagan tahay. Wixii oo looga digayo bay haddana dowladdii ka dhaga xiran tahay oo la leeyahay war qaabkan qaabkii aa ku bilowday Hirshabeelle weeye, deegaanadaas wax ka bedel, weli qaabkii qorshihii xumadii baa la wadaa. Nimankii dadaalayay saraakiishaha waa la bedelay, waxaa la keenay niman kale. Ninkan hadda jaaw ciidanku wuxuu ku bilaabay inuu lacagtii qaybo ka googooyo mushaaraadkii. Wuu bilaabay asaga iyo wasiirkiisa gaashaandhigga. Haddana waa loo jeedaa qaabka hadda ku galeen oo degdega ahaa. Gadaashooda haddana la yimi oo waa ogeed maalin weyd ciidankii Cawsin wixii ka dhacay oo sidii maaragtay arxan darrada ah weli waa la qarinaya ciidanka, ilaa 200 bay dhimashadu maraysaa. Baabuurtii la gubay waa aragtay oo ciidamada Turkiga iyo Qatar ayna siiyeen oo gaashaama. Ciidamadii Gorgor baa halkaa lagu laayay runtii, meydadkoodii baa arkaysaa si u gabran yihiin. Hadda marka waxaa la gadayaa waxaa badbaaday baa lagu leeyahay Mahad Salaad iyo kii maxkamadda haystay. Wax iska warar iska korkoteen waxaasaa dadka lagu qancinayaa, ma garatin. Marka run ahaantii maalin walbaba calool xumo Iyo anigu waxaa ka shakiyey Xasan Sheikh iyo TikTok iyo markii kaartada dul fadhiyeen, nimankaasaa kaartada goynaya ciidanka. Markaasaa gartay in meeshaa fashil uu ka imaanayo, ma garatay? Marka ciidankiibaa hadda waaba geera go-an sii sheegayso Sacdiyo, gadaashoodaaba la taagan yahayba nimankan. Qaabka shacabka isku ekisiiyaan, dharka shacabka qabaan, dad sheegi karaa male. Ciidanka gadaashooda iyagu kaartadooda waa u deganta. Waxay arkeen dowladdan degdegeeda iyo sida maaragtay taxadar la-aanta ay meesha u galayso nimankan marka.